$2 keliya loo dilay. Buuggaaga keena layidhi, buuggay waa ii canshuurinya, buug ma rabee, lacag keena layidhi. $2 keliya loo dilay.
Waxay sheegeen in wadadan markii saddexaad dil loogu geysanayo darawallada kaxeeya gaadiidka xamuulka ee dekedda Muqdisho kasoo qaada badeecada.
Halkan waxaan ugu hayaa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, isla markaasina adiga xataa muuqaalkan daawanayo ee laga yaabo inaad aamini weyso. Qof dhan ayaa naftiisa waxa uu ku waayay $2 keliya. Marba haddaa Soomaali ka dhalato, subax walbaa soo kacdo waxaa arkaysaa layaab iyo wax kaa yaabiyo kuuga cusub, waxaas oo ah wax aadan horar u maqlin. Ugu horeyn intaa u gudagelin muuqaalkeena, haddii aad tahay qof cusub nagu soo biir, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Waxaa usoo laabanayaa muuqaalkaan raba inaan ka hadlo. Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan. Wiil Soomaaliyeed mustaqbal lahaa, darawal ah, darawal gaari ahaa, ayaa askari wuxuu u dilay keliya $2. Haddaba $2, naftaan macaanta badan oo mar haddee baxda aan soo laabanin, ayaa waxaa loo jaray keliya $2. Haddaba $2, kow iyo laba, $2 oo laga yaabo adiga daawanaya maalintii inaad $5, $10, $20 ay isticmaashid. Horta lacag waa la heli lahaa wax walboo dhaco, laakiin naf ma la helaa? Waa may. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Bal lacagda ila daawada.
Dollar keliya loo dilay maalin walba, waa ninkii saddexaad asbuucan gudihiisa.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay in wadada 21 Oktoobar ee aada dekedda Muqdisho uu ku dilay Maxamed oo ahaa aabba darawalka ahaa mid ka mid ah gawaarida xamuulka. Sida dad goobjoogaal ay xaqiijiyeen, waxa uu u dilay lacag dhan $2 oo keliya kadib markii ay ku murmeen wadamarista iyo sharciyadda gaariga. Waxaa la sheegay in marxuumka geeriyooday uu askariga u sheegay in sharciyadda gaariga uu dhammaystiran yahay, buugga gaarigana uu haysto, balse waa uu ka biyo diiday, waxaana uu askariga marxuumka uu ku amray inuu bixiyo khidmad gaaraysa $2. Taas ayaana sababtay inuu u dilo. Dowladda federaalka kama ayan hadal dhacdadan argagax leh, waxaana goobta isugu soo baxay dadweyne fara badan oo ay ku jireen gaadiidleyda saaxiibka lahaa marxuumka. Daqiiqado ayuu istaagay isku socodka gaadiidka, iyaga oo gaadiidleyda ay dalbadeen cadaalad.
Waxaan u sheegaynaa dadkan mas'uuliyaddooda qaaday oo ciidamadan xukuma oo saacad walba ay jidka noo taagan yihiin, annagoo ah gaadiidley, ha ahaata mooto, ha ahaata caasi, ha ahaata iskarogo, ha ahaato kuwa xamuulka dekedda ka shaqeeya, ha ahaata mid safar, ha ahaata booyad, waa mid caam ah oo bulshada dhammaan ka siman tahay. Waa mid cid nala wadaagta xanuunkaas oo madax Soomaaliyeeda aya aan la arag. Waa mid cid nooga garaabaysa aan la arag. Awal horeeta dhibaatadeennu waxay ahayd 5 saaca habeennimada soconna annaga, gaar ahaan gaadiidka dekedda. Waxaana la yidhi xaalado amni awgood ayay u xirata baashaasu. Waa aan ka shaqaynay oo raalli annagoo iska ah oo ka xun ayaan iska dhiganna gaadiidkii. Haddana sidaasay tahay, waa darawalkii saddexaad oo nalo kaga dilo meesha Finti Uno ilaa lambar 4 inta ka dhaxaysa, darawalkii saddexaad. Dhibaato saacad walba nagu soo noqnoqotay weeye. Dadka mas'uuliyaddeenna qaaday oo yidhi dadka dalka iyo dadka annagaa madax ka annagaa mas'uulka naga saaran yahay, waxaan u sheegaynaa Ilaahay ka cabsada.
Wadadatan waa sanadkii saddexaad ee isbuuca gudihiisa lagu dilo. Cid allaala cid wax noo qabanaysa male. Haddaan nahay, waxaa lagu dilaya waa $1 iyo $2 iyo wax lamid ah. Cid allaala cid hadda dowladda ilaa hadda wax ka socda mana arag. Kii hore talaagad ku jira.
Kala shaqaynaynin. Waa ninkii saddexaad oo Fintuuna iyo lambara iyo degada dhexdooda lagu dilo waayo. $2 keliya loo dilay. Buuggaaga keena layidhi, buuggay waa ii canshuurinya, buug ma rabee, lacag keena layidhi. $2 keliya loo dilay.
Waxay sheegeen in wadadan markii saddexaad dil loogu geysanayo darawallada kaxeeya gaadiidka xamuulka ee dekedda Muqdisho kasoo qaada badeecadaha.
Waxa wax noo qabto keliya aan u baahan.
Maxay tahay sababta oo ladiin beegsanayo maadaama gawaarida xamuulka dekedda ka soo baxay?
Laaluush tuur $2 waa fahmina aan nahay. Waxa la xisaabtan maayo male. Maalin kastana fariinta aan dirayn waxay tahay arrintan waa nagu soo laalaabatay, waa nagu soo laalaabatay si gooni ah gaadiidleyda oo mooto ha ahaato, caasi ha ahaado, gaari weyn ha ahaado, annaga si gooni ah naloo dilaa maalin kasta, ma garatay? Marka waxaan u baahannahay dowladda laamaha amniga oo shaqada ku leh in arrintaan isan ugu soo laaban oo waxnaa qabtaan u baahannahay.
Xaalka Soomaaliya marka halkaas uu marayaa in maanta qof dhan oo bili-aadan nafta looga siibo $2. Waxaa la sheegay in wiilka isaga ah iyo askariga uu dhex maray muran xoogan.
Kadib markuu istaajiyey uu dhahay, waxaa lagaa doonayaa lacag. Waxa uu dhahay, lacagta xaggee u wadaa? Canshuurta waan dhiibay. Waana sax, dhab ahaan wax canshuur laa jirto darawaliinta ay bixiyaan. Haddii mar canshuur aad dhiibtid, sidee lacag lagaaga qaadaya? Isagana waxa uu iloobay meesha inay Muqdisho tahay ee Soomaaliya tahay. Naftaada wado kastoo ku badbaadi kartid waa la sameeyaa. Saaxiibka markada waxa uu diiday inuu lacagtii baada ahayd oo askarigan weydiistay oo ah $2. Waxa uu dhahay, $2 aa sigaar ku iibsaday si. Marka waxaa la qaatay inuu iska siiyo, maxaa yeelay wadanka uu joogo waa Soomaaliya, wadan askarteedu iska dayacan tahay oo dadka ay dhacayaan oo dadkii lacag ka xoogayaan, qofkii u diiday ay dilayaan. Waxa uu ismooday inuu Mareykanka joogo, ila Mareykanka askari lacag si kuma dhigi karo. Haddii uu ku dhaca xataa waxaa muujin kartaa geesinimo iyo weliba sharci adoo kaashanaya, xabad kuuma ridi karo. Marka waxa uu dhahay wiilkan dhalinyarada ah, sida la sheegay, aniga canshuur baan bixiyo dhahay, waa maxay lacagtan aad sheegaysa? Marka ayuu wuxuu ku dhahay, naftaada ama lacag mid dooro. Hadda waa naftaada ama lacag. Wiilkii adig waa murmeen. Markay murmeen kadib xabadu ku fasaxe, xabadii ayuu u geeriyooday askarigaas. Marka maanta muxuu sameyn doonaa? Qof buu $2 u dilay, muxuu sameyn doonaa? $2 waa la heli karaa oo 100 jeer la heli karaa, laakiin nafta uu jaray, waxaa la sheegay wiilkan inuu u shaqeynayo faamilkiisa oo dhibaateysan. Aabihii waa uu dhintay, waxaa la sheegay sidoo kale hooyadiis inay dhimatay, caruurtii inuu isaga u shaqeynayo. Hadda naftiisa si bilaasha ayaa loo jaray, yaa loo haystaa? Askarigii nafta ka jaray wiilkan diyaar muu yahay inuu biilo dadkuu biilayo? Waa may. Halkaas ugu dhaqaaqay midkiisa. Marka Ilahay u naxariisto, waxaa dhow ma aqaan, dalkeen Ilaahay u maqan intaan ka badan waxaa sheegay ma aqaan. Adiga wixii ka dhihi lahayd bal commentiga, ducadana wiilkan isaga ha ka baqaylina insha Allah. Waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa, waxaa idin leeyahay mac salaam.
Halkani waa Muqdisho. Boqolaal shacab ayaa xiray qayb ka mid ah waddada isku xirta Kilomitir 4 iyo dugsiga 21-ka Oktoobar. Dadkani kama cabanayaan shaqa la'aan, sicir barar ama burburka waddada, balse waxay ka cabanayaan dilka darawal waday gaari xamuul ah oo uu toogtay mid ka mid ah askarta dowladda ee jooga agagaarka hotelka Naasa Hablood 1 oo kaabiga ku haya isgoyska Kilomitir 4. Ninka dilka geystay waa askari booliis ah. Lacag uu cadadkeedu hooseeyo oo $2 lagu sheegay, taas oo uu askarigu dalbaday, ayaa dilka sababtay, siday ku warrameen dadkii ka agdhowaa goobta. Askarigii dilka geystay ayaa la soo wariyey inuu baxsaday. Darawallada iyo milkiilayaasha gaadiidka alaabta ka soo qaada dekedda magaalada Muqdisho ee u qaybiya qaybaha kale ee magaalada ayaa dhowr jeer cabasho ka muujiyey ciidanka dowladda ee jooga waddooyinka caasimadda, kuwaasoo isugu dara dhac iyo dil. Dhowrkii sane ee ugu dambaysay dhaqankan imtixaan ayuu ahaa. In dhowr doolar loo dilay qof u halgamayey nolol maalmeedkiisa waxay muujinaysaa sida ay bini'aadanimadii uga sii guuraysa caasimadda. Markii uu dilaagu yahay midkii loo doortay inuu ku ilaaliyo, waa ka sii xanuun badan tahay. Dad badani waxay isweydiinayaan waxa kordhiyey dilalka ay ciidanka dowladdu u geysanayaan shacabka caasimadda. Waxaase jirta hal arrin oo aan weli la xusin, waana dilaa aan weli la xukumin oo loo diray inuu dad xukumo. Askar badan oo gacan ku dhiiglayaal ah oo dad dilay kadibna ka baxsaday cadaaladda ayaa dib loogu igmaday inay iyagu sugaan amniga shacabka iyo waddooyinka caasimadda. Mahmahda xun ee ah "nin hal dilay hal uma daaho" ayay askarta Muqdisho waafajiyaan afka hore ee qorigooda. Inta ay waddooyinka caasimadda taagan yihiin askar dilal hore geysatay oo cadaaladda ka baxsaday, waa adag tahay in dilalkan joogtada ah maaro loo hela, ayay leeyihiin shacabka caasimaddu. Dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa sida ay u beddesho wejiga ciidanka ilaaliya waddooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Inta dilaaga aan la xukumin uu isagu xukumaayo, xaalku waa adkaan doonaa.
Askari wax dilay dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Dulmi waa diidnay, canshuuraa dhibnaa, dhiiggeena lagu dilaa, xoolahena lagu dilaa. Ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno. Askartaan laga qabto, ma doonayno.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Askartaan laga qabto haddoo Ilaah yaqaano.